Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamaldaariga waanu qac ka siin doonaa iyo akhbaaraadka ugu miisan waxaa ka mid ah Lionel Messi iyo CR7 oo mar kale iska hor imaanaya ciyaar xiiso badan kadib sanadkii lasoo dhaafay Ronaldo uu Camp Nou ku wacdareeyey. Haddaba labada odayo haddaba mar kale iska hor imaanaya. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda Manchester United xilli ciyaareedka soo aadan oo u muuqanaysa inay yihiin kuwa aan wax laga qaban karin. Still Liverpool waxay taageerayaashooda sugi laayihiin Van Dijk oo ciyaaraya. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimo kale ku saabsan maanta ciyaaraha dhacaya ku jirto Manchester United iyo kala iibsigii recordska iyo taariikhii warbixinadii ugu dambeeyay waqtiga kan Broniga baanu soo qaadan doonaayo. Asxaabtaydi kuna cumada nagu turub siraabka noo sara channelku cusub halku ugu jiray share tilaagtan isku diri karna saxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaari baanu soo qaadan doonaa iyo maanta arrimaha ugu waaweyn Kamaldaari waanu eegi doonaa, iyadoo maanta ciyaaraha saaxiibtinimo ee la ciyaari doono iskuleynta kooxda Red Devilska ayaa ciyaari doonto. Manchester United ayaa waxay maanta la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta QPR ay la ciyaarayaan runtiio, halkaas sidoo kale ay jiri doonaan ciyaaro kale oo xiiso badan. Manchester United waxay la ciyaaraysaa maanta kooxda QPR Rangers, waana ciyaarta soo geli doonta 5ta galabnimo ayay ciyaartaa soo geli doontaa. Marka QPR iyo Manchester United waa ka iyadoo ciyaartii ugu dambeysay ama ugu horeysay Manchester maalin ciyaareen ay adkaadeen. Waxaa kaloo jiri doona ciyaaro kale. AC Milan ayaa maanta ciyaarteeda ugu horeysay saaxiibtinimada la ciyaari doonta kooxda Modena, waana 6da maqribnimo inuu ciyaarta soo geli doonta, halka Bayern Munchen iyo Ajax ay ciyaari doonaan 5ta galabnimo iyo barka. Waa ina ciyaar kaloo jirta kolley maanta ciyaari iskuleynta ayaa badan runtii. Juventus iyo kooxda Cesena iyana waxay isla ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 7da fiidnimo, halka Levante Rennes aynu isla ciyaari doonaan. Runtii waa ka ciyaaraha ka ayaa maanta laga filayaa inay dhacaan qaaradda Yurub, yacni maadaama bisha dambe uu bilaabanayo horyaaladii ayaa kooxuhu hadda isii kulaynayaan. Marka ciyaaraha iskuleyntu waa ka ay kooxuhu ay isu sii diyaarinayaan seasonka cusub oo ay doonayaan in mataqaanaa ay koob ku kala guulaystaan. Haddaanu aadna wararka ugu miisan ciyaaraha maantana, Barcelona iyo Juventus ayaa iska hor imaan doona 8da bisha Agosto, waana ciyaaraha loo yaqaano koobka Barcelona sanad kasta ay dhigaan. Waa koobka cada dhaqameedka Barshay sanad kasta ciyaaraan bilowgiisa, waana koobka Joan Gamper oo ah koob ay Barshe ciyaarto sanad kasta. Sanadka kan waxaa lagu martiqaaday kooxda kubadda cagta Sayid Al Cajuus ee Juventus baa ayaa lagu martiqaaday oo uu ciyaaray ninkii odayga ahaa Ronaldo. Halkana waxaa jooga ninkii kale odayga ahaa Messi. Halka waxaa jira God Ronaldo, halka waxaa jooga God Messi. Labada ninba ayaa laga yaabaa ciyaarta in imaan kara, inkastoo Messi shaki la gelinayo maadaama uunan yacni Leo maadaama uu yacni kusoo dahay ciyaarihii America oo uu xulkiisa kala qayb galay ciyaaraha ka oo ilaa final uu gaaray koobku qaaday. Xogaa xataa Messi waxaa la sheegay inuu finalka xataa dhaawac ku ciyaarayay. Heshiiskiisii Messi weli dhinac looma dhigin. Marka Leo waxaa laga yaabaa inuu ciyaarta imaan kari waayo baa laga yaabaa, laakiin Ronaldo inuu ciyaarta joogi doono baa la arkayaa. Marka 8da Agosto ayaa ciyaartaas la qoondeeyay. Weliba jamaahiir fara badan ayaa garoonku imaan doona oo runtii labada dhinac ka kala tirsan. Runtii ugu yaraan 20% jamaahiir ayaa garoonku yacni soo buuxi dhaafi doona baa le runtii yacni imaan doona oo ciyaarta daawo doona. Marka runtii markii ugu dambeysay Juventus iyo Barca ay ciyaaraan, runtii yacni Ronaldo ayaa intuu Camp Nou yimaaday laba gool ku dhaliyay ciyaarta soo cajuustay ku adkaatay 3 gool iyo eber. Marka kanoon loo helin kii gaabnaa kolba wareer baanu yaan baan isleeyahay reer Messi ow. Marka kolley inuu adugu imaan doonana waa laga yaabaa xalkiisa haddii arrinkiisa la xaliyo, dhaawacna uu kasoo kabsado. Marka ciyaarta waxaa lagu aadiyey ama ay ku beegan tahay 8da bisha soo aadan Agosto oo ay Juventus iyo Barca ciyaari doonaan ciyaar tahay saaxiibtinimada. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay labadiiba iska hor imaanaya. Labada nin ayaa meel kasta ku tartama runtii, iyadoo sanadkan Messi maalin dhaweyd markuu koobku qaaday Messi ku garaacay Ronaldo yacni mataqaanaa sawirka sportska ugu layga badan, iyadoo sawirka Messi isagoo fanaanad yani isagoo yacni koobka wadankiisa u qaaday gacanta ku haysta uu baraha bulshada soo dhigay, gaar ahaan barta Instagramka uu noqday Messi sawirkiisa sawirka sportiga like ugu badan helay, yacni 20 milyan oo like ayuu sawirka helay. Waxaanu sidaa ku jibiyey rikoorkii Ronaldo oo soo dhigay sawirkii Maradona geeridiisii, kaasoo isna ahaa sawir like badan helay. Laakiin kan Messi ayaa maalin dhaweyd noqday kii ugu like badnaa taariikhda Instagramka dhanka ciyaaraha ama sportigu oo 20 milyan oo dad ay like gareeyeen maalin dhaweyd. Marka Ronaldo meesha baa lagu garaacay. Xataa in Messi uu koobku qaado waxay ka dhigneed in Ronaldo uu soo qabtay dhanka koobka, lama dhihi doono Messi koob ma uu qaadin wadankiisa. Labada nin marka sidaa bay u xifaaloodaan runtii ay weligoodba u tartami jireen. Marka ciyaarta taa waa la go'aamiyey, waxaa isla ciyaari doona Barcelona iyo Juventus. Xataa gabdhuhu way ciyaari doonaan baa lagu leeyahay. Waxay noqon doontaa Abayheley iyo Abohilow.
Cajuusta gabdhahoodu iyo gabdhaha Baarsha isla ciyaaraya tartanka, halka ragga Baarsha iyo kuwan isla ciyaari doonaan. Kolba Aguero iyo Depay iyo ayaa ciyaarta kolba inuu imaan doona. Iska jira Chiesa, waa nin aad u laacibsan oo cajuusta u ciyaara. Intaa waa ciyaarta weyn labada dhinac u dhexaysa. 8 Agosto ayaa kamaldaariga ka weyn ay labada dhinac ciyaari doonaan. Midda kale ugu ciyaar waxaa kamid ah ninkii Gareth Bale ahaa ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Real Madrid. Bale is back. Tottenham ayuu sanadkii hore amaah ugu ciyaarayay, saasoo tahay haddana dhowr iyo toban gool ayuu dhaliyay. Odow ka war waa madax fudud yahay ninkan runtii. Dadka Madridista iyagaa iska caya mooyaane ninkan nicmadiisa la haysan kara ma aha. Waan ogahay dhibkiisu waa dhaawaclo, cisbitaalley waa oo cisbitaalku jiifa sagaashka waa kaa dhaawacmaya, laakiin ninkan waa nin nicma mudan. Waad arkaysaa Bale iska caynayaan. War miyaan ahayn Bale-ka inta ninka finaalada gool idinka dhalinayay Liverpool xataa meel idinka saar hadda ka hor ya? Calaa ayi xaal, hadda Bale-ku wax idin dhaamaba lahanba, maxaa yeelay beriga hore Ronaldo ayaa doorbidi jirteen, Campbell baad doorbidi jirteen, laakiin hadda Bale wax idin dhaama lahanoo waa inaad wada Bale beelaysaan ood Bale cumada ku tuurtaan. Marka Bale tababarkii ugu horreeyay Madrid ayuu ka qayb qaatay. Ninkan Ancelotti ayaa dib u soo celiyey, waxaanu damacsan yahay ninka kan uu yacni sanadka yacni uu qayb ka noqdo qorshihiisa xilli ciyaareedka uu ku doonay inuu Ancelotti koob ku qaado. Midda kale, Raphael Varane qudhiiso ayaa tababarka Madrid lagu arkay xilli ay wakiilada Manchester United iyo wakiilada Varane ay ka wada hadlayaan arrinka ciyaartooga oo ay Manchester damacsantay ninkan heshiis ay la gaarto ayaa Varane xataa lagu arkay tababarkii kooxda Real Madrid. Waxaa la leeyahay weli isma bedelin go'aankii Manchester inay ku qaadato Varane. Go'aanka wuu jiraa weli, Manchester Varane inay qaadato way doonaysaa xilli ciyaareedkan, inkastoo tababar ku noqday weli, laakiin Manchester way doonaysaa ciyaartooga. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester United ma doonaysa in dalab u gudbisa hadda Real Madrid ilaa ay marka koowaad ay heshiis la sameeyaan Varane oo yacni kala heshiiyaan dhanka mushaaraadka iyo waxa kaa. Markay Varane kala dhamaystaan bay leeyihin, waar Madrid ay intaa lacag baan wadnaayo, Varane na siiya. Marka Varane qudhiis tababarku ku laabtaas kama dhigin, laakiin in Varane uu Madrid sii joogi doono. Laakiin wararka qaarna waxay leeyihin waa balance, waa laga yaabaa inuu xagagan sii joogi karo Madrid haddii Madrid ay ku guuleysato qalqaalinta ciyaartooga, imaana Manchester buu aadi karaa. Laakiin Manchester waxay marka hore doonaysaa in Varane ay heshiiskiisa dhamayso, kadib ay Madrid lacag u dirayaan. Marka Varane iyo Bale ba tababarkii ugu horreeyay Madrid baa lagu arkay runtii oo waa kaa. Marka waa kaayo arrimaha. Haddaan aadno kala iibsigu ciyaartooga maanta iyo sheekooyinkana, Pochettino sanadkan kooxda waa loo dhisay, Pogba xataa in loo keenay baa la rajeynaya, Ramos waa loo keenay, ciyaaryahano kaloo fiican u yimaadeen, Mbappe iyo Neymar hore u haystay. Xagga dambe Pocho wuxuu rabaa inuu wacdara ka dhigo ciyaaraha Champions League iyo horyaalka Faransiiska sanadkii hore laga qaaday. Haddaba PSG ayaa ninkan uu abaalmarisay, waxaanay siiyeen heshiis ilaa iyo sanada 2023 uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Inkastoo sanadkii hore maradu ka dhacday, Champions League marada kaga dhacday, horyaalkiina marada kaga dhacday, haddii waxay isleeyihiin sanadkan baad meesha u adkayseen, ninkan waa tababaro fiicane haysta. Sidaas daraadeed heshiis cusub bay ka saxiixeen baa lagu leeyahay ninka ka ee Pocho ah. Jadon Sanchona waa kan isaga iyo saaxiibkiisa Marcus Rashford. Inkastoo Manchester ay shalay soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee Jadon Sancho, laakiin ciyaaryahan kama dhigna inuu baryahan usii ciyaari doono Manchester, oo ciyaaryahanku dib wuxuu ugu laabtay dalxiiskiisa. Isaga iyo Rashford baa hal meel ku wada dalxiisaya baryahankan, oo ciyaaryahanku madax degsigiisa iyuu isaga laabtay maadaama baryahan uu ku mashquulsanaa arrimaha yacni xulkiisa iyo dhamaystir heshiiska kooxda Manchester United, maadaama shalay uu dhamaystiro Jimcaha heshiiska uu wareegay Manchester United. Ciyaaryahanka ayaa saaxiibkiisu Rashford ay mataqaanaa hal meel ku wada dalxiisayaan, waa saaxiibkiisa ugu dhow ninka runtii. Iyadoo laakiin xataa Jadon Sancho shalay loo waayay in la siiyo lambarka toddobaad ee uu doonayay. Dad badan ayaa filayay in Manchester marka uu imaado Jadon la siin doono lambarka toddobaad oo ay jamaahirtu Manchester la jeclaayeen in ninkan uu Ronaldo u noqdo, uu u Ronaldeeyo. Waxay la rabeen lambarka in loo siiyo, yacni inuu noqdo Ronaldo wada xiga, next Ronaldo bay yirahdaan mogtahay. Waryaa ninkan kabtas ha u gelina jooga next Ronaldo iyo wixii dad badan idinka halaabeen weeyaan. Depay next Ronaldo dhahdeen waa idinka halaabay. Next waxaad tirahdeen Ronaldo ninkii muxuu ahaa Martial qabow waa halaabay, yacni wuu wareeray ya. Mar xataa Ashley Young kabtaas u geliseen idinku kabta odaga ka dhaafa wiilashan ha wareerine ya. Waxay macnaha sixiyada idinku tooseen waxay tahay mataqaanaa ninka waa idin imaana kabweyn u gelinaysin, hebelo Ronaldo iska dhehaysiin, macnaha new Ronaldo iska leedihiin macnaha. Haddaba Jadon lama siin lambarka toddobaad, waxaa sii haysi doona lambarka baa leeyahay Edinson Cavani. Jadon Sancho wuxuu xiran doonaa xagga kan lambarka 25aad buu xiran doonaa, bal wuxuu iska sugi doonaa ilaa uu Cavani kooxda ka baxayo. Marka Manchester United ciyaaryahankeeda cusub ma xiran doono lambarka toddobaad oo uu xiran jiray legendigii weynaa David Beckham iyo Cantona iyo kuwii kale uu ugu dambeeyay Ronaldo, nimankii ugu fiicnaa ee soo xirtay lambarkan. Wixii ka dambeeyay lambarka ugu weerarsanaa ilaa Cavani uu yimaaday oo ahaaba ninka ugu roonaa ee lambarkan xirtan iyo Ronaldo. Marka waxaa leeyahay Jadon lambar 25 baa lagu cimaamaday, ilaa wuxuu iska sugi doonaa Cavani kooxda ka baxay, maadaama Cavani sii xirnaan doono lambarkan. Jadon lambarkan wuxuu kasoo xirnaa kooxda Borussia Dortmund, halka Ingiriiska uu ka xirnaa 17 lambar xulka England uu ka xirnaa ciyaari Euroga. Lambarka 25aad hadda Jadon la siiyey waxaa hore usoo xirnaa Man United ciyaartooyga Odion Ighalo. Sidoo kale Anthony Valencia baa soo xirtay lambarkan intii u dhexeysay 2009 ilaa 19kii. Nick Paul xitaa lambarkan wuu soo xirtay.
2012-dii 13-dii. Calaa xaal jado marka lambarka ka waxaa la yidhi no, iska sug baa layninka intuu ka bixi doono. War ma ogtahay xataa ninka la yihahdo Bruno Fernandes ba lambarka sideedaad ee wuxuu gaadgaadayaa maanta, wuuna iska sugayaa ilaa xaggaga dambe iska sugayaayo, adun bal iska sii sugba. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa wacad ku maray inay tahay Liverpool iyo taageerayaasha kooxdu inay dulqaad u yeeshaan sugitaanka Van Dijk iyo Gomez oo kooxdu ciyaaraya. Dadka Liverpool waxay ogyihiin xaggaga lasoo dhaafay meesha Liverpool laga soo maray inay ahayd dhanka difaaca. Sanadka lagu garaaci rabo oo koobka laga qaadi rabo meel baa lagu soo maraya. Sanadkii hore Liverpool dhaawac baa loo soo maray, dhaawac ayaa lagu ibtileeyey, taas baana keentay horyaalka laga qaado. Marka sanadkan waxay isleeyihin warmay Van Dijk iyo ciyaaraha Gomez. Maalmahan dhan waxaa ku dhacay Van Dijk, Gomez, Van Dijk ma ciyaaray, Gomez ma ciyaaraya baa ku dhacay. Marba haddii ay u ciyaaraan waxay isleeyihin, waxay dhihi doonaan haddayba kuwa noo yimaadeen iska dhaaf, horyaalka naga iskale bay dhihi doonaan. Laakiin labadii weli waxayna arkayn oo ciyaaraya. Liverpool waxay ciyaartay saddex ciyaarood ciyaaraha saaxiibtinimo, marna labadoodu maanu ciyaarin. Tababaraha Liverpool ma doonayn labada nin uu riski geliye, ma doonayo. Wuxuu leeyahay waanu sugaynaa oo dulqaad waa inaanu yeelanaa, wuu leeyahay labada ciyaartooy. Marka labadan ciyaaryahan ayaa haddana seegay ciyaartii shalay ee kooxda Mainz. Xataa Liverpool tababareedu ma qabo in ninkan uu ciyaari doono ciyaarta soo aadan ee Hertha Berlin ay Liverpool la ciyaari doonto. Micnuhu inay labada ciyaari doonin buu dareemayaa Jordan oo ciyaarta soo aadan labadan ciyaari doonaan. Wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay ma isbuuca dambe labadan ciyaari doonaan ciyaarta Hertha? Tababaraha Liverpool wuxuu yiri uu qirtay weli inay labadaas ciyaarta ciyaaraan waxay noqon doontaa lama filaan weyn bay noqon doontaa, uu leeyahay. Runtii ku daray hadalkiisa nasiib daro, wuxuu kala jeeda hadalkiisu weli inaanu labada nin xataa ciyaarta soo aadan aanu ciyaari doonin buu dareemayaa. Balse wuxuu sheegay labadu ciyaar inay fid yihiin, balse mar rabiyo inay waxaa jira ciyaaryahanadu markuu dhaawac ka soo laabto, haddii horuu ka ciyaaro haddana dhaawac uu ku laabanaya. Ma doonayo ninka kan labada nin inuu riski geliyo, ma doonayo. Marka ciyaarta soo aadan xataa tababaruhu kooxdu riski wuxuu leeyahay inay ciyaari doonaan ma malaynayo, ma rabiyo inuu ninkan labada nin riski uu geliyo, ma doonayo. Marka still way sii sugi doonaan jamaahiirta Liverpool Van Dijk iyo Gomez, laga yaabay laakiin Premier League imaan doonaan. Midda kale, shalay markale Liverpool waxay ku adkaatay 1-0, iyadoo labadii ciyaarood hore ee daqiiqadaha yar ee 5 4 daqiiqo ka ciyaareen baraji galeen. Liverpool markaana 1-0 bay kaga adkaatay kooxda Mainz, waxaana uu goolku iska ah xitaa gool iska Angola ya Maxamed Salah iyo Mane iyo Ibrahim Konate dhammaantood way ciyaareen, laakiin Liverpool guulay ku raaxaystay baanu gaarin, waa iska hal gooleysatay runtii oo halka goolo iska angool ahaaba. Midda kale, Manchester United ayayna la filaysaa lagu leeyahay, rajaynaysaba, waa sida Man United ay rajaynayso. Waxay Man United aaminsantahay lagu leeyahay Paul Pogba inuu xilli ciyaareedka Manchester ka tagi doono intaanu kala iibsigu xirmin oo uu 4-3 milyan ugu wareegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddaba waxay taa la ogyahay in Raiola oo wakiilka Pogba iyo PSG heshiis wada gaarin xitaa, waxaana cayaaryahanku ka harsan hadda heshiiskiisa kooxda Manchester 12 bilood oo 290,000 buu isbuucii ka qaadanayay. Waxaana United ay aaminsan tahay in ciyaaryahanka kan uu kooxda ka bixi karo xilli ciyaareedkan. PSG waxay wararku sheegayaan in ay kalsooni ku qabto in xilli ciyaareedkan ay dhamaystirayso saxiixa ciyaartooga. Waxaana warkaas soo warinayay wargeyska The Telegraph. Wuxuu wargeysku leeyahay Manchester qudheedu ayaaba ku kalsoon midda inay dhici karto, halka PSG kalsooni dhab ay ku qabto in xilli ciyaareedkan ay la wareegi doonto ciyaartooga Paul Pogba. Imaanshuhu Pogba waxay kuwanu doonayaan, maxaa la dhahday, PSG doonayaan in ay ka caawiso in Mbappe ay kusii celiyaan kooxdooda ee Paris Saint-Germain, kaasoo Real Madrid ay si weyn u doondoonayso. Marka Pogbana still waa laga yaabaa inuu ku biiri karo PSG. Asxaabta ciyaari baan intaan kusoo gobgeynayna, waxaa noo balana barnaamijkeena wargeysada ee duhurnimo. Nabadgelyo.